Deegaan badan baa la helay, wadii kale waxaan lahaa.
Daawadayaal, innaga Soomaalida ahi sidaynu wada ognahay, intii aan daaraha iyo lacagta la baran oo aan Soomaalidu reer magaaloobin, wixii ugu weynaa ee ay haysatay ama ay ku xisaabtami jirtay hanti ahaan geela ayuu ahaa. Sidaa darteed waxaa khasab ahayd in ay bartaan wax alla wixii geela ku saabsan, sida dhaqaalihiisa, meelaha ugu wanaagsan oo la daajiyo, ceelka ugu wanaagsan oo laga waraabiyo, xanuunkiisa iyo wixii ku dhaca oo dhibaato ah sida looga daweeyo. Intaasba Soomaalidu aad iyo aad ayay u baratay. Matalan waxaad ka soo qaadaa caanaha geela, inta magac ay Soomaalidu u leedahay. Dhay weeye, oo mar waa suusac, oo mar waa karuur, oo mar waa jaan, oo mar waa jinow, oo mar waa watabiir. Waxay kaloo yaqiineen xilliyada sanadka dhulka ugu wanaagsan oo geela la geeyo. Noocyada geela ayay magacyo badan u lahaayeen, sida siifdacar iyo soomaal cad iyo may iyo hoor iyo intaaba ayay u lahaayeen oo ay kala yaqiineen sida ku kala fiican yahay. Midab waliba oo geela ka mid yahay waxa uu ku fiican yahay iyo haddii Alla kuu ron yahay sida uu uga fiican yahay kan kale ayay yaqiineen. Waxay ahayd hanti ay aad iyo aad u jecel yihiin in ay haystaan, oo qofka Soomaaliga ahi uu ku hamiyo oo yani uu jecel yahay inuu mar walba inta uu heli karo xero ka buuxsado, si kasta ku heliya. Inta badanna dhac bay ku heli jireen geela. Sugaanta marka geelu waxay ahayd sugaanta ugu weyn ee ay Soomaalidu aad iyo aad u tixgeliso. Oo ninka gabyaaga ah marka la imtixaamayo ama la ogaanayo heerka uu gabaynimada ka joogo iyo sugaanyahanimada, waxaa la odhan jiray geel maxaad ka tiri? Marna waxaa la odhan jiray farda maxaad ka tiri? Haddii lasoo raaciyo waxaa la odhan jiray gabar maxaad ka tiri, iyo ammaanta dumarka oo kale. Marka waxyaala waxay ahayd nin walba oo gabyaa ah oo weyne inuu gabay ka tiriyo ama uu tix ka tiriyo, haba yaraato hadday doontee, ayaa haddii Alla kuu ron yahay la qiyaasi jiray oo laga fili jiray. Marka waxaa ka soo qaadaa matalan qiimaha geela marka ay kuu sheegayaan, waxa ninka ugu daraa oo ragga aan maqlay oo meesha sare gaarsiiyey wuxuu ahaa Cabdigahayr la odhan jirayoo gabayga caanka ah oo idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay asxaabihii horeba waa ku intifaaceene, aakhira nimaan geel lahayn lama ammaanayn, maxaan idinla awlaadsadaa awr ma dhaansado. Ninkaa ayuu ahaayo. Niman haddii Alla kuu reeyo culimaha waxay yidhahdeen dhaca iyo iska daayo, xertayada iyo dariiqadayada soo galo, nala soo joogo, annaga nala joogo, diinta baro, geelna ma haysto. Marka wuxuu yidhi nimaan geel haysan aakhiraba lama ammaanayn. Taana wuxuu ka waday waxay ahayd nimaan geel ahayn, geela haddii la sadaqaysto ajar badan baa laga helaa ayuu ka waday isagu. Si kastaba ha ahaatee, rag badan ayaa ku soo caanbaxay marka geela ammaantiisa iyo tilmaantiisa iyo jacaylkiisa. Raggaa iyaga ah waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed oo Magan oo Cabdigalayax ku magac dheer oo gabyaa weyn ah oo haatan sano 80aad ka gudbay, hadduusan haddii aan wax yar haatan sano 80aad ka gudbay. Cabdigalayax gabay uu leeyahay oo aan halkan maanta idinkaga soo jeedin doono oo geela ku saabsan, wax badan ayaa laga baran karaa isaga qudhiisa, waxaana laga ogaan karaa oo kale jacaylkii uu geela isaga qudhiisa u qabay oo xaddhaaf ah mararka qaarkood, tilmaantiisa oo xaddhaafa iyo jacaylka uu qabo oo xaddhaafa. Wuu u ducaynayaa, wuuna tilmaamayaa, wixii waxyeelana wuu habaaraya. Gabaygaa isaga ah dhowr qaybood ayuu u qaybsan yahay. Qaybta hore waa arar. Qaybta ku xigta wuxuu sheegayaa dhibaatooyinka iyo geela soo gaara oo in laga ilaaliyo ay tahay. Qaybta ku xigta wuxuu sheegayaa farsamada tolanka, waxaa tolanka loo yaqaano hashu markay diido ama nirig ama nirig ay dhashay inta laga qalo lagu sidka mid kale oo ay diido, waxa sida godolka looga keeno, iyo waxyaalaha uu taro geela qaar ka mid aho sida yaradka oo lagu bixiyo, awrka oo ah gaadiid Soomaalidu ay aada u jeclayd oo kuna xisaabtami jirtay oo wax walba u qaadi jiray oo dhib walbana la mari jiray. Gabaygaa isaga ah arartiisa wuxuu ku bilaabay Cabdigalayax: anoo qayd Maraykaana qaba, maraba waa cayna iyo haatan madaxayga oo meela ka caddaaday, intaasaan mareerta u sitay oon daba malluugnaaye. Wax dhan baan mataanaha ka shubay tii macaan badane, wax dhan baan wadaan uga melmelay ceelal maax kulule, wax dhan baan habeenkoo mugdiya mayracoo rogaye.
Wax dhan baan ku miray toomihii mudhufka weynaaye, wax dhan baan magaalo u huroon meeriyoo dhaqaye, wax dhan baan haween uga maqnaa mehersigoodiiye, wax dhan baan maqaarada u siday igara muuq dheere, wax dhan baan u maray baarqabtii maydabta ahayde, wax dhan baan masaar qaatay oon mooraduu dhigaye, madow iyo caddiin iyo guduud midabyadii geela kolay Maxamed, madow iyo caddiin iyo guduud midabyadii geela macnihiisa oo idil sidaan anigu moodaayo, kolay Maxamed iyo Raaga tahay odayadii mayday, waa muran nin kale oo i yidhi kaaga muunsanaya buuri. Xataa wuxuu u dhigtay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Raage Ogaas oo uu yidhi xataa iyaga laftoodu geel igama badiyaan. Wuxuu ku xejiyey markaas sidaan soo sheegay waxyaabaha geela dhiba oo u daran, sida mathalan halaqa qaniina, qori muda oo ragaadiya, dhugato, faranfarka mudka ka wareema, cudurka macal idaadowga, cudurka shimbirka, mariiqdaar dheegga iyo miskaha baaba'sha, ibamaruubowga, maraqa naasaha gooya, jeelka ku dhaca markay daranta ama milixda weydo, qumayaysi dumarka waaweyn, qumayaysiga dumarka waaweyn, martida golaheeda looga seexdo, col qaada, tuug xada, libaax iyo dhurwaa haddii Alla kuu roon yahay inta soo weerara kala dhantaala. Xataa mu iloobin markuu tirinayo dhibaatooyinka geela soo gaara inuu haaraamo ama habaaro kurayga haddii Alla kuu roon yahay dhangadeeya marka uu dheelmaayo ama uu haddii Alla kuu roon yahay ceelka u wado. Masqallacay mariid bahalahoo micida gaarsiiyey, ragaad muday makaab qori ahoo mililku feexoobay, maduun dhugata macaluul dhukaan moobahda iyo shiirka, mudqaniinihii faranfarka iyo macal idaadowga, shimbir madax madana heerihii rogayay maankeeda, mariiqdaar miskaha baaba'shiyo mayreeq iyo dheegga, magow celiye, muruq naas ka gala iba maruubowga, maraq gooya, mayraxa qabtoo muruxu boogoobo, dhangad uu ku maray wiil yaroo midig ilaah goo'ah, milixa iyo magay ay wax badan daranta moogaatay, maray qumayo, habar moorifloo madida cawriyeysa, marti samirtay, miciyaha tol iyo maata laga seexday, col muleenshay, ood maratay iyo xero madoobaatay, mulbistuug, masaafo u eryaha weligii maydhaama, manoy xadaya, tii lagu maqlana muran la soo taagan, libaax muuda, mawtiga dhurwaa, mirasho goobtaaya, intaasoo mahtalakooyina yay mooga leedahay, masuubada Allow nooga hay maralka geeleenna. Marka ayuu gelayaa farsamadii tolanka oo Soomaalidu ay taqaano, sidaan soo sheegay, hasha haddii Alla kuu roon yahay diidda ama hasha inta laga qalo nirigeedii ama nirigteedii mid kale lagu sidko dabadeedna diidda, sida la yeelo, sida loo tolo iyo sida loo dhaqaaleeyo inta tolankaasi saaran yahay ilaa ay ka ogolaato nirigtii ama nirigii lagu sidkay. Wuxuu yidhi iyadoo ilmaha mawd ka helay, madaxna loo gooyey, kol haddii maqaar iyo salaax lagaga maag waayo, manfaceeda iyo caanahan cidi ka maarmayne, kolka geelu moorada ka baxo, maahir laga reebiye mudaaga iyo laan miray ahoo mudacyo loo yeelay, intaad muruqa kula taagsato yaa lagu maroojaayey. Malmal iyo mulaax, malmal iyo mulaax qurac koo muuki laga yeelay maalintaas, ninkii miigan baa lagu muquunshaaye, manoy doqona loogama tagiyo malana liitaah. Milic iyo kulayl kama hargalo muuminkii dhaqay, milic iyo kulayl kama hargalo muuminkii ee qorax meertay, goor ay shamsadu yaro madoobaatay, manjaduubka waa laga maragga dhuuntaahe, sidii ruux maliilay u kici muruqyadaalkii iyo maluugeeda hore yaa ilmuhu yaro ka maagtaana, gujo wuxuu ku miisaa kolkuu xooxda muuqsado, kolkaasii miliili cadaymada mohashareentaaye, habeenkaa mir baa loo eriyaa meesigaa hore ee xoolaha malyuunkaa haddii lagu mashaaqeeyo inay yaro mildhowdaan, nin ragi kala madcaaraaye, sida ruux marti ahaa la geyn mooro gooni yahe, mayruufku goortuu ka bo'o miinta iyo oonku malka weyn intay buuxiso iyo abuurka muufayna, kolkaasay manqada wiilasha iyo maxasta deeqdaaye, martidiiyo waxaa loo lisaa mudanka reerkaahi, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre, adaa nagu manaystaye, Allow may ha naga qaadin. Markaasuu wuxuu ku xijinayaa waxyaabaha uu geelu taro oo loo jecel yahay oo isaguna uu ugu mintido. Waxaana ka mid a yaradka.
Had yeesheerna Soomaalidu markii ay geela dhaqan jirtay oo reer miyiga ahayd, gabar kasta oo qurux badan ama milga lagu sheego, ninka geela leh ayay u mari jirtay, xaggiisay mari jirtay ugu dambaysta. Markaas buu wuxuu yidhi: wuxuu dumarka ugu maahayaa midabka weeyaan, majaafada xun lama guursadiyo taan milga lahayn, adoo malanda oo guur in badan xilo u meeraayey, gabar miiganoo culus haddaad milicsatood eegto, asaad maxabadeedii qalbiga yaraha maan raacdo, haddaad mudanihii aabbaheed madal ku weydiiso, moodka iyo gabaatiga tolkaa lagu murweeyaaye, hadduu kugu mucaarado inaad yarad mihiibsiiso, wax mashaakil iyo ceeb ah waa malow la'aanteeda, muraadkiisu waa u sahal ninkii mooga foobsaday. Goortaad madyaha keento iyo sidig, goortaad madyaha keento iyo sidig madiixaysa, in haddiiba meher kuugu dhici muranla weeyaane, dabadeed makaan loo dhis iyo aqal marin weyne, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre adaa nagu manaystaye, allow may ha naga qaadin. Muxuu ku xijinayaa? Waxtarkii geela weli ayuu weli wadaayo. Magta geela haddii Alla ku rayaa ayaa lagu bixiyaa, oo 100 halaad ayaa la bixiyaayo. Halkaa ayaa ninkii la dilay dadkii uu ka dhashay, aabbihii iyo walaalihii iyo qaraabadii kaleba ay ku samraan markay geela arkaan loo soo soocay oo haddii Alla kuu ronya magta ah. Wuxuu yidhi: wax la moog yahaa inagu iman maalin iyo leyle, dad hadday manaabiya xumaan meel ku kala gaadho, nin haddii la mawtiyo wadkii naga maqnaan waaye, ayadaa mag loo bixin jiray oo wa maslaxad weyne nin walaalki meyd yahay amuu madigi geeriyooday, qaalmaha maraasha ah haddii maqadro loo sooco, madoobaadka iyo waa ka bi'i murugadii ciile, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre adaa nagu manaystaye, allow may ha naga qaadi. Weli wuxuu wadaa waxtarkii geela, wuxuuna u dambaysiinayaa awrka ama ratiga oo haddii Alla kuu ron yahay jilaalka la dhaansado, safarada lagu doonto, haddii Alla kuu ron yahay badar iyo beeraha wax looga soo rarto, cunto lagu haddii Alla kuu ron yahay lagu noolaado, lagu geediyo geediga haddii la fuulo oo rakuub laga dhigto, intaasba anfaca ratiga uu leeyahay ayuu ku sheegayaayo. Wuxuu yidhi: jiilaal margaagsaday, abaar miraygu dheeraaday, marguufkeeda weyn iyo ratigu mahuro weeyaane, isagaa mandada qaada iyo mowga haamaha ee manqadiyo wax loo dhaamiyaa maxasta reerkaahe, ayadaa martabadaas leh iyo muune iyo Khayre adaa nagu manaystaye, allow may ha naga qaadin. Gabaygaa Cabdigalayax wuxuu tiriyey 1975-kii. Wuxuu leeyahay gabayo aad iyo aad u fara badan oo geela ku saabsan, laakiin midkan la mid ma aho. Markuu weynaaday buu haddii Alla kuu roon yahay tiriyo Soomaalida usoo bandhigay, isagoo aada moodo inay dhoolatus ka tahay oo uu ku sheegayo cid kula tartami kartaa ammaan iyo tilmaan geel inaanay jirin. Daawadayaal, barnaamijkii Af iyo Suugaan ee maanta halkaa ah inoo jooga waa inoo toddobaadka soo socda iyo madal kale iyo maalin kale hadduu Eebba idmo.